Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Daahir Habane, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka mida wasaaraddaasi, ayaa kulamo la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, maamulayaasha dugsiyada dawliga. Kulankaasi oo muddo 2 cishaa ka socday magaala madaxda gobolka Gabiley, islamarkaasina ay warbaahintu dabajoog ka, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey maayarka caasimadda Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha badhasaabka gobolka, mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Daahir Habane, iyagoo mas-uuliyiin arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu ku soo gunaanadanaa kulan shaqo oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu joogay saddexdii cisho u dambeeyey gobolka Gabiley, oo ku sahabsanaa xoogaalu noqoshada waxbarashada gobolka Gabiley iyo dardargelinta howlaha shaqee waxbarashada. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka mas-uuliyiin ahaan saddexdaa cisho ee wakhtiga siiyey. Waxbarashadu waa meelaha aasaasiga ee muhiim tahay in mar walba gacanta lagu hayo. Sacaadta wasiir, adigii waftigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa oonu kugu hambalyaynaa inaad nala joogto. Waxaa kulamo ula yeeshay wasiirku qaybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay kormeerayaasha, hadday tahay maamulayaasha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan. Wuxuu kulan la yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolka, wuxuu kulamo la yeeshay maamulada degmooyinka kala duwan, wuxuu kulamo la yeeshay maamulka gobolka. Runtii intaaba waxaa laga wada hadlayay waxbarashada gobolka halkay taagan tahay, wixii dhiman iyo sidii loo soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Wax badan baanu isxogaa tusaalaynay wixii baylaha, sidii iyaguna wixii wasaarad ahaan karaankooga ay u qaban karaan, annaguna degmooyin ahaan iyo dowlad hoose ahaanba wixii awoodayada aan u qaban karno. Sidoo kale shacabku wixii ay iska kaashan karaan ee baylahda waxbarashada ay iskaga kaashan karaan. Aad iyo aad.
Muddada uu joogay wasiirku halkan aanu ku qabanay, wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu waqti intaa leegna siiyey oo xoogaa lagu noqonayo waxbarashada iyo howlaheeda. Runtii waanu isla qaadanay waxyaabo badan oo runtii gobol ahaan baahi loo qabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waynu ognahay oo siyaasadda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii meelaha ugu sarreeya weeye. Inta uu wasiirku joogay wasaaradda waxbarashadana, oo ay ka mid tahay manhajka waxbarashada ee runtii la bedelay, waxyaaba badan baa laga qabtay.
Xalay wakhti dambaan isku gaadhnay, maantana waa inagii wada joognay, inagu maamulkii degmooyinka iyo maayarka magaala madaxda iyo kusimaha guddoomiyaha gobolkaba waa inagii suuraysanay. Iminkana duqeydii iyo cuqaashii baynu ka soo baxnay, madax dhaqameedkii. Intaa waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd sidee loo tayeyn karaa waxbarashada iyadoo la iskaashanayo, sidaynu wax u qaban karnaa baylahda. Waxna wax awood dhaqaalo xooggan nagaga xidhan, waxna farsamo xumay nooga beelahayaan. Wixii farsamo xumay nooga beelahaya inaan iska kaashanno oo aan awdno, wixii dhaqaalo ku xidhanna wakhtigeeda iyo goorteeda ayaan la kaashanaynaa. Laakiin waa inaad ogaataa baylahdaada. Aad baan odayaasha iyo maamulka, hadday degmooyin yihiin iyo hadday magaalo madaxda yihiinba, xoogaalkii ayna siiyeen iyo xogta aynoo dhiibeen iyo duqayduba siday ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta waxbarashada, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanan ku ballannay inaan iskaashanno oo baylahda wixii aan awdi karayno aan awdno, innagoo isku ujeeddo ah, hadday tahay dayactirka dugsiyada, hadday tahay tayeynta macallimiinta. Waxaasoo dhan waan iska waraysannay. Waa aasaaska nolosha weeyaan. Haddaynu halkaa xoojinno oo aqoonta kor u dhisno, bulsho dhisan baynu helaynaa.
Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.